Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celiyo. Hadal qiimihiisa iyo qaayihiisa waxaa sheegay ama dardaaran horumarsan waxaa sheegay agaasima Xasan Xuseen Cabdulaahi. Waxaan rabaa marka agaasimaha guud ee dakhliyada, waxaan rabaa marka in aniga kusii xoojiye ah. Shalay markii canshuurta la bilaabayey 2015-kii, waxay ahayd in hoos laga soo bilaabo ama meel zero laga soo bilaabo. Maanta waxaa taagan canshuurtii la shaqeyn jiray shalay. Waxaan rabnaa inay noqoto 23, 22 waa dhammaatay, 23-aa bilaabayso bilaabanayso. Shalay sidaan ahaa haddaan maanta ahaadana waa ceebta ama yani magudba wax la yihahday noqon doontaa. Waxaan rabnaa hiigsi yariisaan leenahay, waan sii faahfaahsana maadaama haddaan la bilaabay. Hiigsi yariisaan leenahay ahayd in guri ka mid ah gobolka Banaadir uusan canshuurta bilaa sabab ugu baaqan. Yani waxa intaa ka keeni karana ama shaqayn karana waa idinka. Annagu waxaan nahay ka horjoogteyn, laakiin qofka inta ka imaada Kaxda, ka imaada degmada Kaxda ama deegaanka Gubadley ka imaada, Xamarweyne inta imaada ee tareen u imaanayo, ujeeddada u imaanayo wax kale ma ahayn, waa in canshuurta la qaadayo ay hufnaan u ahaataa. Ka agaasim ahaan waxaan ballan qaadayaa aniga iyo qofka shaqaynaya inaan saaxiib dhow noqono si shaqadu ay u ahaato shaqo hufan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in caqabad kastoo imaataa in si wada jir u xalin doono. Marka waxaan rabaa gunta iyo gunaanis waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa maanta noo bilaabanaya waa training, wuxuu soconaya waa 3 maalin. 23-ka waxaan rabnaa in yani waaxda canshuuraha gobolka Banaadir xafiidka la sheegayo ay naqato ah in waaxda waaxaha ugu fiican ay naqato gobolka Banaadir. Waxaa uma dhahaayo warka waa kalsooni a idinka idinku qabo, shaqo idinka aa qaban kartaan. Waxaan qabaa inay taas yani aan ku gaari karno. Waxaan rabnaa marka waaxdu waxay ka mid tahay waxyaha ugu dakhliga badana dowlad soo xareeya. Haddana markii laleesla barbar dhigo sanadii lasoo dhaafo waxay ahayd waa xoogaa jiitamaysa. Waxaan rabnaa inaan inta kicino dadka u horeyno, 6da bilood ugu horeysana canshuurta guryaha aan kusoo gabagabayno. 6da biloodna inuu ahaato ama aan wax baranno ama aan nasano, laakiin 6da bilood waxay naga gonaato, 6da bilood inaga noo gonaato inaan guryaha diiwaan gelino, canshuurta ka qaadno. Waa suuragal inay dhinaadaan guryo farakutiris ah, laakiin sababteeda annagu aan naqaano, guddoonka gobolka uu yaqaano, guddoonka degmada ay taqaano, waaxda uu yaqaano, laakiin aysan dhicin guriga canshuur laga qaaday degmada 20,000 ah kuna laga qaaday aysan dhicin. 20,000 kun oo guri, 20,000 oo guryaa ku taala degmada kuna laga qaaday aysan dhicin. 19-ka kale aysan dhicin waxba sababta looga qaadi waa in la aqoon. Waxaan rabnaa qofka waaxdaas jooga ama laantaas jooga ama degmadaas jooga inuu og yahay guriga canshuurta aan ku waajibin tabaaleysan ama daruufeysan inuu inta waaxda soo gudbiyo, degmada soo gudbiso, annagu aan qaado. Laakiin waxaan rabnaa inaysan dhicin gurigaasaan canshuur ku baaqatay sababta ma naqaan. Sabab kasta inaan anaga ogaanaan rabnaa, canshuurtan aan qaadno. Waa mahadsantihiin, guulaan idiin rajeynaya insha Allah tacaala.
Qofka inuu xafiid yahay, inuu calimi, inuu ammaano leeyahay iyo shaqada loo dirsada qofka inuu yaqaano, labadaas inagaa nagala rabaa. Waxaan rabnaa bulshada, macnaha gurigaa markaad joogtid, haddii adiga oo aabbihii ah ama hooyadii ah ilma ay arkaan waxyaabaha qaar adoon ka xishoonin, ilmaha bir kama celin karta adiga. Aabbo adiga waa samaysaa lagu leeyahay, hooy adiga waa samaysaa. Macnaha dowladdu shacabka waxay u tahay saas oo kale, waaliday u tahay. Waalidkaas aan ummadda u nahay, ummaddaanoo dhan ma waalid u tahay. Markaad dowlad u shaqaynaysid, qof yara umalayn has umalaynin, qof iska caadiya is umalaynin, qof caadiya ma tihid. Waa dadka inaad ka horeysaa akhlaaqiyan, dadka waa inaad uga horeysaa aqoonta, dadka waa inaad uga horeysaa sabarka iyo dulqaadka iyo xilmiga inaad uga horeysaa. Nabigeen calayhi salaatu salaam markii la dhibaateeyey oo maxay ahayd qoladii Daaf ay dhibaateeyeen, markii la yidhi nabigu haye maxaan ku samaynaa, labada buur ma isku qabanaa? Mayow dhah. Xilmi dulqaaday ku tusinaysaa. Dadka ku imaanayo, qof cariisana ku imaanayo, qof dhibaataysana ku imaanayo, qofaa lacagtii ku yartaa ku imaanayo, qof in inta la dejiye shaah loo shubo la yiraahdo horta asoo quslaa markaas wixii laga qaato. Waxaa loo baahan yahay waalid.
Ahaan inaan u dhaqanno. Qodobka saddex saas waay. Qof kastoo inaga naga mida markuu yahay qof yani diiwaan gashan oo dowlad u shaqeeyo, dadka kale waa ka bedelan tahay. Laakiin cagsi haddaa noqoto, dadka wax kale kaa aaminaan. Inaga macalimiin ahaa jirna, macalinka waxaana la dhihi jiray soo libista. Haddaadan libis fiican lahayna, ardaydii waxay ku arkayaan haddaan wax barta saama noqonayo dhaha, maba libisna ninkan macalinka soo yahay. Marka fiiri, yani libiska, akhlaaqda, isqurxinta waxay kamid tahay horumarkay kamid tahay. Hal shaati haddaa qabto oo maanta ku shaqaynaysid, beri waa dhaqanaysaa, habeen dambo waa dhaqanaysaa, waa soo feeraysan, subax cusub cusub waa soo gashanay. Yani ma aha inaad tidhahdo 10 xabo ma qabo aniga, labada xabo waa isku bedelan kartaa, laakiin nadaafadii. Akhyaari, waxaan ula jeedaa dadka kale waa inaan ka horeyno. Waxaan ugu horey karnaa inaan inaga bisilnahay, inaan mustawo fiican joogno. Shaqada la qabanayo waa ogna, waa dhibaato badan tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa amni safe oo fiican inaan helno. Shaqaalaha baxaya amnigoodii, yani kuwaas joogo dhammaantood dadaal fiicanaan gelinaa. Idinkan waxaa laydinka rabaa intaan sheegayo mas'uulnimo, mas'uuliyad ku dheehan tahay, aqoontii, xikmaddii, dadkii la soo dhoweeyo. Dadka lacagta laga qof maanta dadka lacaga laga rabaa, dabeecad kastoo lahaa dabeecadiisa waa xumaanaysaa. Ogaada, qof kasta u fiirsada, lacag keen haddii la yidhahdo, xataa jawaabka dib buuxaan waa dhibsanaya. Waxaan rabnaa dadka in la gaarsiiyo heer ay wixii iska keenaan. Waxayna ku xiran tahay dabeecadahayna. Waa idinku dheereeyey, aadaad u mahadsan tihiin. Dad intaan leeg haddaan haysano, waxaan aaminsanahay wax fiicanaan haysanaa, wax fiican waa nagala malaynayaa. Waxaan rabnaa shaqooyinka inay fududaadaan. Wax kasta oo shaqooyinkeena curyaaminayo, wax kasta oo ceeb ku keenayo, waxaan rabnaa inaan maaragtay shay 2023dii dad lala yaabo, wax lala yaabo sameeyo. Waxay yidhahdaan qofka caadiga qof caadi u dhalaa, qofka caadinimo goormuu ka baxaa? Yani 9 bilood waa lagu wada dhashay inta badan ma laga baxo, laakiin waxaa looga bixi karaa aqoon iyo horumar in naftaada ku samayso. Akhyaari, aad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Waxaan u hambaynayaa akhyaarta iga dambeyso, ayagaa details iyo wax layska rabo maanta iyo sida loo shaqayn doono, yani na bari doono ama noo sheegi doono. Na bari doono waxaan ula jeedaa na fahamsiin doono. Macnaha maalinba shaqa si qaabi u taalla, soo ma? Shal qaab u shaqaynayseen, maanta qaabkaa laga yaaba noo shaqeeya ama kii naftirkiisa. Waxaan rabnaa shirkadda Intifaac iyo waaxda amba guud ahaan dowladda hoose, yani heshiis waxaan ku gaarnay inaan hal tiim isku nahay, inaan lees riiriixin, inaan la kala noqonin laba tiim, hal tiimaan isku nahay. Intifaac waa dowladda hoose, dowladda hoose waa Intifaac. Inaga dowladda hoose anaa u dhahayo, wax haba yaraatee culays kama jiraan. Waxaan rabnaa shaqadan waa wada leenahay, maxay aheeto inaan iskabno oon hal tiim isku noqono. Intaas hadalkayga kusoo koobayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.